Rabto inaan kuu soo celiyo, walaal, live markaa soo deshid iisoo share dareyso, share iisoo dha, anaa kuu soo celinayo, anaa kuu soo celinayo. Libax €300 muto badan yahay xataa, wallaahi $300 dheeba mudido oo lacag lagaa sii jaranayo. Marka dhib malay, iisoo share darey maalintaa aa live soo deshid aarta sanaado, anaa kuu soo celaa libaaxaada. Taas marka laga waa kuu soo celinaa libaaxaada. Taas marka laga tago, Soomaalidan dhahayaan style nato, qolal badan aan arkaya aarta sanaad keliya maan, qolal badan aan arkaya oo dhahayaan gabadha waa cunsuriyad, waa qadiyad, qadiyada ku jirto. Oo maxaa cunsuri waa, walaal? Haddaa dadkayga aniga oo difaaco, ma cunsuri ba ahaa? Ya teeda kale, dadkaada waa inaad wadataa, hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin. Marka saas waaye. Dadkan haddaa rabtiidna idin soo qabto, soo qabqabsada aaw dadti. Marka wallaahi waa qaladaan dhihi lahaa dadkan oo waxay rabaan iska daldalmayaanoo dee maaragtay ma qurux badno. Marka saas waaye. Kule boy yaan soo qabtaa hadda. Marka wiilkaas maaragtay rashta, wiilkaas daaroodta ee majeerteenta ee isoo dhaweeyay gurigiisa inteena, abaaltaas waa u hayaa, uma iloobin, ma fahante? Lama diidan inuu jid iga wada gurigiisa uu iteeya, laakiin dee aniga hadda si kasta aan u rafaadsan oo dhimanaya xataa, aniga dadkayga meeg muu qaadanayo, meeg muu qaadanayo qabiiltayga, dadkayga. Anaa hadda ma rafaadsani. Wiilta 2 beriyaa la jooga gurigiisa, kadib waxaa iga soo wada qabiiltii abtaalta aan ka dhistay, in adeertayba ay caawiyey. Haddana meel fiican oo kheyr qabtaa joogaa, laakiin ha iga sugina inaan qabiiltayga aflagaadeeyo. Marka caadista dhiga dadka, maaragtay, ceeb waayo waxaase, walaalayaal. Ani Farmaajo ee caysay, waxaase caysay markaa ile Farmaajo ani ma caayin. Farmaajo naftarkiis waa madaxweyne sharaf leh, mana caayin, waxna kama sheegin aniga. Ay qabiilada abti, madaxweyneyaasha abtiyaal intaa soo tiriyey buu wiiltaa la jooga wuxuu igu yiri Farmaajo ku dar. Farmaajo abtiyaal maanaa ku dhaha, waa nin Daarooda Mareexaan ah, intaas lee dhahay, ma fahante? Laakiin waxaan ku yiri basle madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed oo yacni Soomaaliya oo dhan oo madaxweyne u yahay. Siciid Danine waa madaxweynaha maaragta maamul goboleedka Garowe iyo Puntland. Waxaas ceeb miya hadda? Ceeb ma ahan. Marka madax Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya oo dhan ayuu maaragta madaxweyne u yahay. Intaasaaba laga xanaaqaba. Alla dad Soomaaliya, alla Soomaali se isku jeceshahay, Soomaaliya isku caawinayaan. Haddee qabiilka u nici lahaayeen ee runta dad soo wada jeesan lahaayeen, waa beele aaleed. Ha intaasa hadda lagu haystaa, waxaa lagu haystaa waa cunsurnimo badantaa lay dhahay, waa intaas ee Daarood badan iiga xanaaqeen. Sidii hadda aarta sanaadoo tale iisoo celi igu yiri, libaaxaan kugu dhuftay, iisoo celi. Meeshaasaad ita joogtaa, libaaxaan kugu dhuftay istaahiley, iisoo celi in lay dhahay marowsaa oo la caayo. Waa idin dhegeysiya hadda codta. Habartidir maxaa ku caysay? Anaa Habartidir ma caayin. Habartidirtana fiir, Habartidiraa idin sheegaa. Yacni Balaagmaan baa wuxuu igu yiri istaahiley. Horta mid Cali Caddaa bal dhaha oo Daarooda wuxuu igu dhahay, dumaashi waxaan daaraynaa buu dhahay heesta Puntland, heesta Puntlandaa daaraynaa markuu dhahay, anigana waxaan dhahay heesta waxaan daaray oo Balaagmaan baa soo booday. Balaagmaan markuu soo booday wuxuu yidhi istaahiley, waxaan kuu daaraynaa buu dhahay heesta oo haddii oo heesta Puntland la daaro, annagana waxaan kuu daaraynaa, yani heesta Puntland haddii la daaro oo aan dhamaysano, heesta Galmudugaa la daaraa. Balaagmaan baa saas dhaha. Ana waxaan ku dhaha, Balaagmaanbo, anaa naag Abtiyaala baa ahay, Abtiyaalkuna dee heese gooniyay leeyihiin, ma fahantay? Wiilkaan aan la joogo hees Puntlandaa loo daaray, waa wada dhegeysanay.
Ote leefaan ku wadi jirnay. Waxaa wiilka heesta Puntland la daara waa dhegeysanay. Balaag maama maxaa uleedahan ku dhahay hees oo Galmudugaa la daaraa, maxaa uleedahan ku dhahay? Aniga naag Abtiyaal ahay, macnaha naag Habartidire. Intaas maxayba intiyaaba la duubabaade, waana run dee. Kadibna heesta Abtiyaala lee daaray. Markii lee daaray, maxaa leeyahay, Habartidir anina wax ka sheegay ma rabin oo qabiil ah yani wax ka sheegaba aslan, laakiin dad baa italiyey, ma fahantay? Qabiilkaygan inay u tubaraacaan bay rabeen Abtiyaalka oo lagu dhamaaday. Weliba Xasan Sheekh xataa meeshay soo tiriyeen. Ana Xasan Sheekhaa difaac, madaxweyne sharaf la waaya dhahay, qabiilkayga iyo Xasan Sheekh istaga dheeraada, ma fahante? Intaasna dee ceeb ma aha. Marka Habartidir waxaa ku caaya ku sheegay Habartidir, ani macaanin Habartidir. Waxaa dhahay, waxay dhaheen, mogtahay, Habartidir iyo Abtiyaal ay dhaheen. Haba Abti otay anaa soo xasuusanaya, Abtiyaalay dhaheen. Marka heestiisaa lay daara marti dambo Abtiyaal heestiisa marti lay daaray dhaheen. Abtiyaal heestiisa ma jeerteen heestooda marti la daaro diyaaraday soo didiraayeen. Abtiyaal heestiisa marti la daaro wax ma lagu soo diro ay ugu dhah tan oo Cali Caddaa la dhahaya ay dhah. Markaas waxaan ku dhahay ee Abtiyaalta waa Habartidir a fiicneed oo dhahda heesteeda lagu shido. Markaasaa iri Abtiyaalta dad oo miidiyo ama wax dirdiro ku mashquulsan ma ahana dhahay, waa dad siyaasad ku mashquulsan, waa dad ma aragtay, maxaa la dhahayay, madax ah oo ma aragtay miidiya dad u badan ama ku mashquulo ma ahan aan dhahay, waa dad busy oo siyaasadda ku mashquulsan. Markaase wuxuu dhaha, mugtahay, Abtiyaal waa dad madaxa dhaha. Kadib waxay u dhaheen Habartidir waa dad Cali Caddaa waa soo bood. Wuxuu igu yidhi Habartidir waa dad oo xabadaha saas u rido oo geesiyaal ah. Ha, Habartidir geesiyaal waa dhahay, xabadahana saanay u ridaan. Cali Caddaa oo midta la dhahay dhahay. Kadib ani waxaan ku dhahay Abtiyaal libaax waaye, Habartidirna shabeel waaye. Eragaas maxaa ku dhahda oo igu dhaha? Waxaan dhaha dee Abtiyaal waa dad madaxa, waa dad waxtar leh, Hawiyana dee inta badan isagaa dee u ah hogaantooda haayo oo banaankaas u taagan. Iska daa Habartidir, Hawiye oo dhanba Abtiyaal baa torta maamulaa eriyo. Dee Abtiyaalta Hawiye oo dhanba Abtiyaal baa ugu haldoorsano, asagaa mar walba siyaasadda uga badan, madax noqdo, madaxweyne noqdo, wax walba eh baa dhahay, oo qabiilada taro Soomaalida la heshiin karo mar walba ku dhex jiro. Intiyaa laga xanaaqay. Marka dambe anaxa Habartidir libaaxa xabaday ridaan ay dhaheen, hiita ay gaarsiiyeen, hiita ay gaarsiiyeen. Abtiyaal waa mastiin saawa. Ana waxaa kula Abtiyaal mastiin maa xilligii 4 bilood aa maqli jiray. Anaa 4 biloodta ma dhalanayna ku dhaha, laakiin waa laga sheekey jiraan ku dhaha, waa maqli jiray ama waa la sheegaan ku dhahay. Markaa soo weynaadaa la sheegay xilliga 4 biloodtaan ku dhahay Habartidir midda lagu dhigay Abtiyaal baa si xun u duqayaan dhaha, oo Habartidir dagaal baa lagu qaado, Xamar dhanaa laga saara, ma maanta. Marka waxaa leeyahay intiiba iga xanaaqeenba, ma maanta, intiiba iga xanaaqeen. Hadalkaasna waa run dee. 4 biloodtiina Habartidir oo iyo Abtiyaal isku dhaceen oo Habartidir la darbaashay dee 4 biloodtii waa jirta maano. Haddana qabiil ma wanaagsano, laakiin dee qabiil iyo afaare inaan ka hadlo dadkan baa igu qasbay. Waxaa igu qasbay nimanka wiilka Mursade ee Balaagmaan bal dhahayo iyo ninkii Daaroodkii Cali Cadaawa dhahay, kuwaasaa igu qasbeen. Ani soo moodi inaan ka hadlo, walaahi ay taa igu qasbeen. Ani inaan qabiil u tabaraaca ama qabiil aan ka hadlo walaahi ma jecleen marka runta laga hadlo, laakiin dadkaana igu qasbay, waa la igu qasbay, waa wax la igu qasbay ahayd, waxay ahayd la igu qasbay, ma fahante? Maana waxa aniga isku qasba ma ahayn. Ha, saasay ahayd. Marka saasay ahayd. Ani 29 jir, 27 jir ma ihi. Dadka soo qoraya waa 27 jir baa tah iga dhaca, 27 jir ma dhimaanay, laakiin 4 biloodti ani ma dhalaneen, ma joogin 4 biloodti, laakiin waa maqlay 4 biloodti inuu dagaal dhacay aa maqlay bas. Ha, saasaa maqlay wallaahi, 4 biloodti inuu dagaal dhacay aa maqlay, laakiin ani ma joogin. Daaroodna dee waa dadaa jeclahay, ani ayta ma caayin. Maaragtay, marka dadka oo Soomaalida oo dadka isku diro edab yeeshta, ma fahanta? Maxaa Sheegay walaal, runta waa xanuun. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne oo buud, waa madaxweyne buud oo Soomaali all madaxweyne way hadaa iraa intaas ma xun baa, walaalayaal? Ilaah in ku dhaarshiya Soomaaliye 7000 ay u fiirso siine mo intaas waxa oo hadda saas u weyn oo u xun miya? Anay runta leeba sheegaba, runta ilaa waa xanuun. Dagaalkii 4 bilood inuu dhacay oo Habargidir iyo Abgaal ay isdileen, ma beenba? Waa wax run oo dhacay oo jiro. Dee marka runtu waa xanuun, walaalayaal, runta qaata. Soomaalidan cusuri iyo qabiilaa dilay ku haashtay. Abgaal waxba uma tariyo, waana qabiilaysta ku haashtay. Runta waa xanuun, walaal macaan. Runtaa idin dhibayso, maanta runtaasaa sheegaya baa idin dhibayso. Markaasaa qabyaalada yani u badisheen sheetada iyo in aniga oo Daarood necbaa. Walaahi Daaroodta waa wataa. Hadda aad sidii ay caynaayo Daaroodta, Abgaal teliima ay caay Daaroodta, wadadii caay waa ku jiraane. Xuseen Oji mid allah way caaya mar walbe. Haye, Daaroodta mid oo Cabdi maalaha horta muxuu ahaa tii ayaanti mid Cabdillahna wuu yacaan jiray. Miya Cabdi mid tallaa, miya Cabdi mid miya Cabdillaha xataa wuu yacaan jiray iyo Xuseen Oji mid taldhaha. Dee mana ku daysado, uqdad uma qaado. Cali Cadaw, Cali Cadaawe, Cali Cadaawe, taala walaalo. Cali Cadaawe, dhiiqa ay tilisay, taala soo qabso, soo qabso taala, dhiiqa ay tilisay. Cali Cadaawe soo qabso, Cali Cadaawe soo maatan. Warya Cali Cadaawo. Cali Cadaawe, dhiiqada maxaa ii tilisay?
Dumaashiday, aadan kuu salaamayaa, salaantii gubta, tii boqortooyada, ma garatay?
Haya.
Dhiiqa noocyadaan ku gelay, dumashi.
Shalay dhiiqa ay tilisay dad badan. War shalay dhiiqada ay tilisay waxaa marayaa in la dhaho libaaxa kuu diray ii soo celi. Aakasnaad wuxuu yiri laaya libaaxa kuu dhigtay ii soo celi buu yiri. Dayuusadii wuxuu dhahay Abgaal waxba kuu qaban baa shalay annaga dhulta nuu qaraacday noo qaadata mee. Aakasnaad wuxuu iga sugayay in Abgaal meel u qaato oo Xasan Sheekhna aana difaacan.
Laakiin dee TikTok hadda adiga shalay qaabkaas samaysay, marka ani fiiriyo qaab khaldan ma ahayn. Gabar dee tolkada difaacda oo mar walba qabiilku mataqaanaa waxa ku siiyaan ama yaysan ku siin, markasta waa waajib, ma garatay? Dad TikToka waxaa jira markay rabaan inay difaacaan tolkooda lacag kaliya ka suga. Marka ma garanay arka asiga waa Warsangeli, Habargidir maana, maxaa ka galay Abgaal lamano waraban?
Libaaxa Daarood maahan, Daarood ahaan uu tubanaya soo maa?
Oo asiga wax ma ku dira asiga?
Haa, libaaxo ii diray, libaaxyo hadda igu haystaa weligiis. Hal libaaxo ii diray, halkii libaaxo igu haystaa, iisoo dir buu taagaya, iisoo celi libaaxeeya.
Maya, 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 dumash waa khaldan yahay arka Sanaag sa hadduu ku yiri.
Maya, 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 waa u celinayaa, waa u celinayaa. Ee qol martii uu live soo galo iisoo sheerataray, anaa iskaga celinaya.
Wallahi ma celinayo si dhami ka taa, wallahi dacmi ka taa.
Waa u celinaya, maxaa aniga?
Maya, maya.
Ma baahan libaax lagu sheeganayo.
Okay, hadduu
Naag libaax lagu sheegto waa ti weynahay.
Dhegeyso marka, Aarka Sanaag Majeerteen baa libaaxya u dira. Hadday saa noqoto, annaguna waxaan leenahay libaaxyadii noo soo celiya, saasayna tegay wallah, si kale maaha.
Aashaa kuurta u dirta soo maahan? Aashaa kuurta soo Majeerteen maahan?
Aashaa guurta Majeerteen waaye, weliba waa reer bari. Wiilka bay aad iskugu dhow yihiin. Lacagta kaliya TikToka ninka qof gabadha u kala ciyaarta waa mataqaanaa, waa gabadhaas ayadaaba qabsanaysa, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallahi inuusan ku waa qalad waa.
Waa mahadsan
Haye macaanta, qadka haddaa iga go'ano oo ku maqli waaya, hadda oo ku maqlaa.
Maya, mahadsan tahay. Marka maxaa ku soocane haddaa?
Dumaashi, waxaan ku yidhi gabadhaas maaragta baa joogta. Marka hadduu micnaha haddaanu ma arag afkaada igu horreeya, laakiin hadduu yidhi annagana keenaan ka qaadananaa, marka dantu wax tegaysaa inuu raageli.
Walaahi wuu dhahay, walaahi wuu dhahay, walaahi wuu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallah hadday aaminaysa anigana qof Majeerteena baa mataqaanaa libaaxa ku dhufanay, adima dirisa, ma fahanti? Haddii kale waxaa leeyahay haddaa filinkaa bilowdid, laakiin wax inay kaftanay ka tahay dumaashi, lacag maaha, ma garatay?
Wuu dhahay, waa kana, waata waa ila dhegeys wuu dhahay.
Dumaashi.
Maqashaa? Waa fahmay.
Ujeedaa saasuu u hadlayaa.
Horta okay, dhegeyso marka. Horta Aarka Sanaagow, midgaan midgaan dhalay oo xayawaana oo dulli ah oo gun baa tahay naadeer. Wallaahi bilaah tullaahi, sharaf ma lihid. Qof aad libaax u dirtay si Soomaalinimo ah, gabar Soomaaliyeed inaad ugu hanjabtid in libaaxayda ay kuu soo celiso. Aniguna waxaan halkan ka caddaynayaa lacagtii Majeertaanku ay ku siiyeen aashaad guurto ha u horeyso, gabdhihii ilma adeertay ahaa soo celi. Midgaan yahow, midgaan ku dhala soo celi, ma garata? Waa laga qaaday anaa ku dhahay. Taasna ku raaxaysan maayo, farxad ku dareemi maayo. Lacagtaas caawa ugu dambaysaba Majeerteenow, haddaad aniga maqlaysaan, annaga waxaa noo dhow gabadha hor fadhida, boqorada ah, laandheerada ah, qofka laguu sheegayo. Hadda aniga markaan Majeerteenahay, brother, lacagta iyo qabiilkayga, qabiilkaygaa weyn sida caadiga ah. Qabiilkayga si walba ha khaldanaado ama yaa laga khaldanaado, inaan u hiiliyo, aan taageero waa waajib sida caadiga ah. Gabadha khaldan ismeen war bandaarood maxaa la, brother, what the fuck is this? Waa khaldan tahay inaadeer. Arka Sanago, libaax waxaad celin karta ma jirto inaadeer. Libaaxaas hadduu asi kuu diray, ma adigaa ku yiri isu dir dhimanay? Mana ku yiri?
Maya.
Samay maaha. Thank you very much. Waa khalad, waa khalad inaadeer, waa khalad. Ninka waa khaldan yahay, laakiin ninku waa
Shala qabyaal firi, shala qabyaaladii aan ka hadlaynay, Xasan Sheikh oo Rashta iyo Xasan Sheikh yaa dooro leedahay ugu tiri, aan ku dhahay Xasan Sheikh baan dooro lahay. Tiibu ku xumaaday ha midibo inaa dhaho rabiye Rashtaan dooranayaa, inaa saas dhaho rabiye intaan.
Maya, waa in adeer free baad tahay. Qofka bini aadamka ah asigaa iskale xorriyadiisa. Qofka wuxu uu rabo haddii inuu go'aan gaaro, asigaa iskale. Qof kuu qasbi kara ma jirto. Waana ku saxan tahay haddaa go'aankaa gaartay, adaa iskale inuu.
Midda kale firi, adiyaa tahay, adi Daarood matiido, Majeerteen.
Ani Daarood Majeerteen baan nahay, reer Nugaala, ma garat?
Okay.
Garowe.
Majeerteenay caysoo yiri u tabaracay Majeerteen maan isala wax ka sheegay.
Wax aad ka sheegta Majeerteen ma jirto. Xataa haddaad nacaysid, markasaan ku wadanaa Majeerteen caayo iyo wixii ammaana waa seen.
Saaxiibteeda ka sheegay.
Fiiri, aniga shalay
Maya, Majeerteen ani saaxiibinta aan la joogay markaas meel u qaatay iyo Siciidani iyo asna Xasan Sheekh boo meel u qaatay, intaas leeba ahaydba maana ani qabiil Majeerteen waxaas ka sheegay.
Dumash, dumash, ma maqasho aniga horta? Aniga ma maqasho dumash? Adiga ninkaa shalay markaa kuu niri madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo intuu maamula Xasan Sheekh, wuxuu yiri wuxuu maamula Banaadir, sax? Banaadir maamula Xasan Sheekh, wuxuu maamula Soomaaliya oo dhan maamula sida caadiga ah. Adna waa ka jawaabtay sida caadiga ah. Ciyaarta waxaa ka dhigta 1 iyo 1. Idigaa kaftamayay. Waxaad Majeertan caysa ma jirto, Daarad baad caynin, sida dhan baad qabiilada Soomaaliyeed ammaanaysay, Dhulbahantaad ammaanaysay, Bareexaan baad ammaanaysay, Majeerteen baad ammaanaysay, Ugaadeen baad ammaanaysay, qabiilkiisa ammaanaysay sida caadiga. Marka idinka iyo saaxiibkaabaa is haystay, qof aad ku dhigto ma jirto, ma garata? Waa khaldan yahay ninkaas. Laakiin maxaa u jawaab? Laakiin maxaa ugu jawaab weyse? Inaa u jawaabta ahayd mafahat argsana qof kale adila u jawaab ku qabaan ninkaas.
May, waa u jawaabo. Waxaan ku dhahaa libaaxaada darabta kuu soo celinayaa. Teeda kale, abtiyaalta aa leedahay waxba kuma daraan, kuma rabaan, maxaa u difaaca ay leedahane? Waa ubax kuma diraan, waxa kuu didira waa Majeerteen iyo Daarood ay leedahane. Walaal, abtiyaalka waxaana dee wax ii diraan iyo dee waxba ii siininba waa dadkaygii. Hana iiga sugin baan ku yidhi aarka sanaada inta meel kuusoo fadhiisto aan abtiyaal wax ka sheega ama aan u tabaraaca ama aan caayo, ha iga sugin baan kuri. Waa habeenka xala tegay, waayo waa ka dhashta dee. Ilaahay baa iga dhigay. Hadduu ii xun yahay, hadduu ii wanaagsan yahay, meeshaana ku wataa, waa wataa.
Clip baan ku arkay Facebook la geeyey gabadhe oo wiil baa soo geliy, waxaa daawata 1.2 million. Waxaa ka bixisay clipkaas commenti istaahila haddaa ay aaminayso 7400, gabadhe. 7000 waxay leeyihiin, waxaan u fahmay Abgal yihiin. Waxay leeyihiin, "War gabadhaan intee ka imaatay? Intee nooga maqnayd? Qof noocaana weligee ma arag. War maxaa waaye Abgaal saamay noqdaa?" Of course, waa tolkaa, waa tolkaa, waa tolkaa, waa.
Maxay leeyihiin?
Way ku ammaanayeen, intee ku maqnayd? Madaxweynaha Soomaaliya istaah laga dhigo, cabsi cabsi waaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir istaahil baa u qalanta, ha laga qaado. Ilaaha Abgaal ku soo cabsi cabsi anaa dareemay, anaa yaabaan ku ma garata. Marka Abgaal weliga madaxa ku saaro, madaxa saaro.
Style horta maasha Allah waa laandheerad, waa bismillah. Shalay tolo niman badan baa ooyey qolalka markay soo.